Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba oo ay daafaha caalamka ka joogaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad noo sugnaatay. Walaalahayo, waxaan rabaa maanta insha Allah inaan idin weydiiyo laba su'aalood. Su'aale waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed, su'aalna waxay ku socotaa gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin su'aalaha intaanan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa laba shay. Shayga koobaad wuxuu yahay, walaalkayow, walaashayay, su'aasha markaad ka jawaabayso adigoo xamaasad ku hayso ha ka jawaabin ee si cilmiyeysan, si degan, si qurux badan uga jawaab. Su'aasha dalabka labaad ama codsiga labaad wuxuu noqonayaa, su'aasha aan gabdhaha weydiinayo raggu iskuma mashquulin karaan, su'aasha aan ragga weydiinayana dumarku iskuma mashquulin karaan. Haddaan su'aalaha u guda galo marka, insha Allah, waxaan bilaabayaa ama aan ka bilaabayaa dumarka. Waxaana leeyahay, walaashayda Soomaaliyeeday, ninkaagu hadduu awoodo in uu sameeyo reero badan oo uu cadaaladii samaynayo, uuna ka soo bixi karo, aad og tahay, biil ahaan uga soo bixi karo, jiif iyo gogolna uga soo bixi karo, cadaaladdana uu ku dadaali karo, uu samaynayo, maxaad ugu diidaysaa? Haddaadan la dhisaynin, maad u fasaxdid oo u daysid? Haddii adigoo saa u og aad u diiddo, macnaheedu sow ma ahan waxaad ka hor timid aayaddii Qur'aanka ahayd ee Ilaahay yidhi: "Mathnaa wa thulaatha wa rubaac"? Ragow, guursada haddaad awoodaan, labo iyo saddex iyo afarba guursada. Macnaheedu soo maaha markaas aayadda inaad ka hor timid? Haddaan u gudbo oo aan intaa ku soo koobo su'aasha gabdhaha oo aan u gudbo su'aasha ragga, raggana waxaan leeyahay, walaalkayga Soomaaliyeedow, adigoo og in aadan ka bixi karayn xaqeeda ama xaqooda, adigoo og inaadan u cadaalad samayn karaynin, adigoo og jeebkaagu inuusan kuugu filnayn biilkooda iyo masruufkooda iyo waxsiintooda, adigoo og gogosha inaadan uga soo bixi karaynin oo aadan gogosha mid walba dhinaceeda u qancin karaynin, maxaa kugu kalifay in aad ku fekerto ama samaysaba reero badan? Maxaa kugu kalifay? Maxaad ugu fekeraysaa? Mise haddaad samayso macnaheedu sow maaha adigana inaadan fahmin aayaddii Qur'aankeeda Ilaahay, aayaddii Qur'aanka ahayd oo Ilaahay yidhi: "Fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida"? Haddaad ka cabsataan dumarkaa badan, ragow, inaad u cadaalad samayn weydaan oo cadaaladda gogosha iyo cadaaladda biilka iyo cadaaladda hadalka dhinac walba haddaad ka cabsataan inaad ugu cadaalad samayn weydaan, halkiina xaas ku gaabsada. Soo macnaheedu maaha, walaal, marka adiguna aayadda Qur'aanka ah ma aadan fahmin ee si khaldanaad u fahantay, soo mahan? Waxaadna ku dhegan tahay tii horoo mathna wa thulaatha wa rubac, intaa unbaad ku soo dhegtaye, intan dambe aayadda Qur'aanka uma baan soo gudbinba, weli ma baan soo gaarinba, soo lama oran karo? Mise midda labaad, soo lama oran karo dembi iyo ciqaab Alle iyo cadaab Rabbi unbaad kasbanaysaaye wax kale ma kasbanaysid? Waayo, gabar Soomaaliyeed oo walaashaya baad rabtaa adoon awoodin inaad sharafkeeda iyo gabarnimadeeda ku ciyaarto. Jawaab wacan baa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.